Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay xadiis baa soo arooray nahyi ah oo sheegaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey oo ashyaadu nahiyey ay ka mid ahayd can lubsi alkhaatami ila lidii sultaan, oo sunanka qaarkood ay soo wariyeen, Abu Daawuud waghayruh. Marka xadiiskaa miyaan laga qaadanayn inaan markaa dadka kale aynay xidhanayn kaatunka? Jawaabteedu waxay tahay xadiiskaa sanadkiisu waa daciif, oo culamo badan baana daciifiyey, wax quweeyena ma arag. Ahlucilmi badan baa markaa daciifiyey, markaa sidaas aawadeed xadiisku ma sugna. Xaafid ibnu Xajar waa daciifinaya, Albaani waa daciifinaya, culamo kalena waa daciifiyeen. Marka lam yahbut waa yahay. Xadiiska 154, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Hannaadun qaala xaddasanaa Wakiicun can Sufyaana can Ayuuba can Abi Qilaabata can Zahdamin iljarmiyi qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcariyi fautiya bilaxmi dajaaj fatanaxaa rajulu min alqawm faqaala maa lak? Faqaala inii ra'aytuha ta'kulu shay'an faxalaftu an laa aakulaha. Qaala dnu fainii ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama ya'kulu laxma addajaaj. Hannaad waynu soo aragnay, waa Hannaad ibnu Sari. Wakiic waa Wakiic ibnu Jaraax, Sufyaan waa Sufyaan Athawri, Ayuub waa Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, Abi Qilaaba waa Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi. Zahdam Aljarmi ayuu ka warinayaa. Zahdam Aljarmi waa Zahdam ibn Mudarib Aljarmi, waa nin hiqaa weeye. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax wariyey. Shakhsi kaleoo Zahdam la yidhaahdaa fi lkutubi sitta kuma sugnaa raggiis ruwaadda wax ku soo wariyey, waa keligii, waa fardun. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Qaala Zahdim aljarmi waxa uu yidhi kunnaa cinda Abi Muusa Alashcariy, waxaanu ahayn qaar ku sugan Abi Muusa Alashcari agtiis. Kunyadiisu caan ku yahay oo ku caanbaxay, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray Abu Muusa Alashcari. Ashcarka loo nisbaynayaana waa qabiiladiisii oo qoladu ka dhashay, Ashcar baa la odhan jiray. Marka Alashcariyi sidaasaa loo yidhi. Sheikha ashaaciradu u abtirsato waa Caliy bnu Ismaaciil Alashcari, wuxuu ka mid yahay tafiirtii Abuu Muusa Alashcari buu ka mid yahay, laakiin ilaa 7 meelahaas ayuu ka tirsanaya. Marka isaga Abuu Muusa waxaa loo tiirinayaa qabiilkii baa loo tiirinaya. Wuxuu yidhi waxaan la joognay Abi Muusa Alashcari baan la joognay, fa utiya bilaxmi dajaaj, waxaa loo keenay hilib digaag baa loo keenay, hilib digaag ayaa loo keenay Abuu Muusa Alashcari. Fatanaxaa rajulun min alqawm, fatanaxaa waxaa durkay oo ka durkay hilibka markaa la soo dhigay ka durkay nin raggii ka mida. Hilibkii in la cunaa la rabaa, marka isagu waxa weye dadka cunayuu u banneeyey, inuu cuno dooni maayo, dib buu u faagtay. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari maa lak, maxaa kuu sugnaaday? Ayu shayin habata lak, maxaa kuu sugnaaday, bimacnaa u faaganaysaa ama u durkaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii innii ra'aytuha ta'kulu shay'a, innii anigu ra'aytuha digaagga waxaan arkay ta'kulu iyadoo cunaysa, xaalay cunaysaan arkay. Ma jumla xaaliya? Ru'yada basariga ahi waxay qaadataa hal mafcuul. Innii ra'aytuha digaagga waxaan arkay ta'kulu xaalay cunayso shay'an wax cunaysa ayaan arkay. Yaa iyadoo wax cunaysa ayaan arkay. Wixii xoogaa ma carab dhabin, yacni ma magacaabinoo markaa waxaweye ma odhan yacni wasakh bay cunaysay ama nijaas bay cunaysay ama wax la mida, waayo dad baa cunayo, dadkii buu ka ta'adubaya. Marka nooc cadaabaa ku sugan. Iyadoo wax cunaysaan arkay. Fa xalaftu an laa aakulaha, waxaan ku dhaartay inaanan cunin digaagba, dib inaan u cunin baan walle ku maroo ku dhaartay. Digaagga uu arkay iyadoo wax cunaysaa waa qaarun digaagga ka mida ee khusuuska tan la soo qalee hadda la soo kariyey ama la soo dubay tan lafteedii may ahayn, laakiin digaagnimaday wadaagaan, jinsiga digaag bay ka mid ahayd tuu arkay wax cunaysa. Dabeedna digaagoo dhan buu ka dhaartay.
Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, udnu, soo dhowow, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waayo maxaa yeelay anigu waxaan arkay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu xaaluu cunayo laxma dajaaj, hilib digaag rasuulkaoo cunayaan arkaye, soo dhowow. Bimacnaa digaagga itlaaqan in looga tago sax ma aha. Haddii mid najaasa ay cunaysay oo ay u qaalib tahay najaasada inay cunto, taa khusuuskeedaa la yska ilaalinaya, laakiin intii kale waa xalaal. Maxaa u daliila? Nebigaa cunay calayhi salaatu wasalaam. Hadday xaaraan ahaan lahayd ama karaahiye ahaan lahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cuneen. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Calaa kulli xaal riwaayadan waa la ibhaamiyey oo kuma caddo waxay markaa cunaysay waxay ahayd, laakiin riwaayo kale ku soo aroortay natnan ku soo aroortay, yacni waxa markaa yacni qurun iyadoo cunaysa ayaan arkay. Qurunka markaysaa wixii la qurunsado ayaa ku dhacaya natnigu, wuxuu noqon karaa nijaaso, waxaa noqon karaa waxaan nijaaso ahayn. Oo natna marka la yidhaahdo laftiisu mid ku cad nijaasada maaha. Waxay noo iman doontaa riwaayada kale uu keeni doono sheikhu oo faqadirtuha tilmaamaysa, waan ka qashaafo oo yacni waan qurunsaday, waa ka qashaafay, saas aawadeed baan uga dhaartay. Calaa kulli xaal qadiran iyo natnan midnaba najaaso kuma caddaan. Yacni midna waxa weeye waa wax sariixa, ma odhan najasan, yacni najisan shay nijaaso cunaysay ma odhan. Laakiin marka la yahay qadir waa wixii la qurunsanayo weeye. Yacni waxaa dhici karta dadka qaarkood inay markaa wax aan najaaso ahayn inay ka qashaafaan oo ay markaa ku tiriyaan markaysaga shay xun oo quruna inuu yahay, yacni ayaa dhici karta. So dadka qaarkood ma yidhahan waxaas waa qurun iyo mashbash, yacni iyadoo markaa wuxuu laga yaabo inay najaaso aynay ahayn. Calaa kulli xaal say doonto ha noqotee ama najaasaba ha noqotabe, haddii marka waxa weeye jallaalo ay noqoto, jallaalaa jirta, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yacni neefka ama shayga jallaalada ah inuu reebay cunitaankeeda iyo rakuubkeedaba. Jallaalada maxaa la yidhahdaa? Waa neefka ama xayawaanka ay haalibka u tahay najaase inay cunto, aklulcadira, saxarada iyo ashyaadaasoo kale, akramakum allah. Shayga ay haalibka u tahay inuu cuno ayaa laga tilmaamayaa, maha marmar naadira inuu cunay. Jallaalo wuxuu ku noqonayaa inay tahay haalibtaasi u tahay ayuu ku noqonaya. Mar hadduu jallaalo noqdo hilibkiisu wuxuu noqonaya mid xun. Marka waxa weeye haddii la helo digaagay markaa u haalib tahay oo wuxuu cunaba ay u badan tahay, yacni marka waxyaalaha saxarada inuu cuno, akramakum allah, waxay noqonaysaa markaa jallaalada xukunkeedii inay yeelanayso. Fuqahaduna waxay yidhaahdaan waa la xabisayaa shaygaas, muddaa la daynayaa, calaf wanaagsan la siinayaa. Marka muddo la xabisay calaf wanaagsan la siiyo, hilibkiisu isbeddelo, markaa dabadeed waa la cuni karaa, dhibaatana kuma sugna. Waayo dee wixii waa ka baxayaan, hilibkiisina waxa weeye dib buu ka wanaagsanaanaya oo noqonayaa hilib wanaagsan uu noqonaya, jallaalanimadiina waa ka baxaya. Muddooyin bay sheegaan ashyaada ay kala duwaan oo yidhaahdaan markaysaga hadduu shaygani jallaalo yahay, ashyaada qaarkood intaasoo maalmood baa la xidhayaa, ashyaada qaarkood waxaa la xidhayaa markaa 40 maalmood baa la xidhayaa, dabeedna wax wanaagsan oo calaf wanaagsan la siinaya, qaarkoodna duuna daalik, haakada. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal digaaggu inuu xalaal yahaa laga qaadanaya. In digaagga qaarkood la arko isagoo waxyaale aan wanaagsanayn fadhanaya ama cunaya, ruuxu inuu digaaggii oo dhan isaga daayo ma aha, ama uu ka dhaarto ma aha, saas yadaa maaha. Waayahay, bal xadiiska kalenu u tegaynaa, taasaynu xoogaa yaro siyaadinaynaa markaa sharaxa. Xadiiska 155, qaala imaamu Tirmidiyu xaddaana Alfadl bnu Sahlin alacraju Albaqhdaadiyu qaala xaddaana Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Mahdiyin can Ibraahiima bni Cumara bni Safiina can abiihi can jaddih qaala akaltu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam laxma xubaara. Alfadl bnu Sahlin Alacraj waa nin saduuqa oo run sheegid badan, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah. Ibnu Maajah marka laga reebo. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkii Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa dhalay, waa nin saduuqa laakiin manaakiir buu leeyahay oo axaadiista qaarkood oo munkara buu soo wariyey. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen raawiga ka warinaya ayaa munkaradaasi xaggiisa ka ahaadeen, sida ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal laakiin culammadu dacfay kuu sheegaan.
Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wax u wariyey, Nasaa'ina fi tafsiir. Ibraahim ibnu Cumar ibnu Safiina waxaa lagu laqabaa Burayh baa lagu laqabaa. Burayhna waa tasghiiru Ibraahim, nooc jahaala ah baa ku sugan. Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa mastuur buu odhanayaa. Culamada qaarkoodna waaba daciifiyeenba. Ibnu Xibbaan wuxuu odhanayaa Ibraahim ibnu Cumar ragga siqaadda ayuu markaysa waxaan markaa khilaafaa buu odhanaya. Ragga siqaadda abuu khilaafaa, aabbihiina waxaan lagu raacin buu ka wariyaa, aan cid kale ku markaa raacin. Marka in lagu ixtijaajaa khabarkiisa ma bannaana, saasuu odhanaya. Cumar ibnu Safiina waa mawla Ummi Salama, waa nin saduuqa oo runsheegid badan. Safiina mawla rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa markaa dhalay. Marka Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wax u wariyey, waana saduuq. Xadiiska sanadkiisu waa daciif. Culamo markaa doora ayaa daciifiyey, oo Cuqayli iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Albani iyo waa daciifiyeen. Safiina mawla rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Safiina waa laqab nabiga calayhi salaatu wasalaam baana laqabkaa u bixiyey. Waxaa la yidhaha wuxuu ahaa nin xoog badan. Marka ninkii daalay wax qaadi kari waayaaba isaguu dhiibaa, markaasuu qaadaa, loo dhiibaa oo qaadaa. Innamaa anta safiina, doonni baa tahay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida laga soo wariyey. Laqabka Safiina sidaasuu ugu baxay, waa mawla rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Culamada qaar waxay yahay magaciisa waa isku khilaafaan ee Mihraan bay yidhahdeen magaciisa. Qaala akaltu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam laxma xubaara. Wuxuu yidhi waxaan la cunay rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa laxma xubaara, juglayda hilibkeedaan la cunay buu yidhi. Yacni waa nooc markaa shimbiraha ka mid ah oo qoorteedu dheer tahay ayaa marka waxaa la yidhaahdaa yacni xubaara la yidhahdaa, ama waa juglay ama waa isku bah. Waxyaalaha qaarkood baa laga yaabaa inay noocyaal la xisaabiyo, magacuna ka wada dhexeeyo, marka ay suuroobi kartaa inay markaa isku yacni si isu shabbahaan. Hilibkaas yacni markaa shimbirta xubaarada ayaan la cunay. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, ma asixin ama sugna. Maadaama uu daciif yahay yacni markaa waxba laga qaadan maayo, laakiin asalka inay xalaal tahay waxaa laga qaadanaya ibaaxada asliga, alibaaxa alasliya ayaa laga qaadanaya. Marka leeyahay xadiisku wuxuu u daliil yahay inay bannaan tahay oo xalaal tahay, waxaa bannaanaansho in laga daliishado ay farac ka noqonaysaa inuu xadiisku sugnaado, taasay markaa farac ka noqonaysa. Alaslu fi lashyaai alibaaxa, asal waxaa waye ashyaada bannaanaansha u ah. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiican, waa saas weeye. In la yidhahdo waa xaaraanna daliil male, waayo xurmadu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Shaygana haddii daliil xaaraantinimeeye aan lahayn oo ay tahay ashyaa atcimo oo la cunaayo, ama simaar iyo dhir ha noqoto, ama ha ahaato markaysaga xayawaanaad la qasho ha noqoto, wax adraaroo ka muuqday oo dararina aanu jirin, waxaa markaa la odhanaya alaslu fiiha alxillu, waxaa u asala inay xalaal tahay, inay bannaan tahay. Xadiiska 156, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xaddasanaa Ismaaciil bnu Ibraahiima can Ayuuba can Alqaasim altamiimiyi can Zahdamin aljarmiyi qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcariy. Caliy bnu Xujrin horeyn u soo aragnay, Ismaaciil ibnu Ibraahim saasi la-eg waxa weye waa ibnu Culaya, Ayuubna waxa weye Ayuub ibn Abi Tamiima, waxaa inagu cusub Alqaasim altamiimi. Nusakha qaar waxay qorayaan Alqaasim altaymi, laakiin waa khata. Sawaabku waxay tahay waa altamiimi, waa Alqaasim ibnu Caasim altamiimi weeyi. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhaha waa maqbuul, maqbuul weeyaan bu yidhaha, bimacnaa yacni cadaaladdiisu ma sugna. Bukhaari iyo Muslim waxbay u wariyeen, Tirmidina shamaa'ilka keligii wax ugu wariyey, Nasaa'ina sunankiisa ayuu wax ugu wariyey. Marka Bukhaari iyo Muslim waxay u wariyeen maqruunan bikhayrihi, iyadoo cid kale ku lamaanta. Waxaana filayaa xadiiskan qura inay u wariyeen. Xadiiskanna Abiqilaaba la wariyey, saas aawadeed labada saxiixba wuxuu ku soo arooray mawaadicda qaarkood iyadoo Abiqilaaba ku lamaan yahay, oo Abiqilaaba iyo Qaasim laga wada warinaayo xadiiska. Marka saas aawadeed inay gaar ugu ixtijaajeen oo iyagu xujaysteen Bukhaari iyo Muslim Qaasim ay xujaysteen ma aha. Si looga dhaliyo way tawsiiqiyeen maadaama ay xujaysteen. May xujaysan baa la odhanaya, waayo maqruunan bikhayri bay u weriyeen. Xadiiskan qura weeye waxay u weriyeen.
Zahdam Aljarmi Qaasim wuxuu ka soo wariyey inuu Zahdam yidhi: kunnaa cinda Abi Muusa Alashcariy, waxaanu la joognay Abi Muusa Alashcari. Qaala faqudima dacaamuh, waxaa loo soo hormariyoo loo keenay cuntadiisii ayaa Abi Muuse loo keenay. Wa qudima fii tacaamihi laxmu dajaaj, waxaana loogu soo hormariyoo loo keenay cuntadiisa loogu soo daray oo loogu keenay hilib digaag ayaa ku jiray. Wa fi lqawmi rajulun min bani Taymillaahi axmar, raggana waxaa ku sugnaa rajulun, nin baa ku sugnaa, ninkaasoo min bani Taymillaahi, qabiilka Taymillaahi la yidhaahdo ka mida. Waa qabiil min qabaa'il carab oo Bakri ka tirsan, Taymullah baa la odhan jiray. Taymullahna macnaheedu waxay tahay waa Cabdullah, Cabdullah bay la macno tahay. Marka dee waxa weeye Taym iyo waxa kale jira Taymullah baa kale jira, Taymu min Quraysha baa jira, Taymulaataa jira oo isaguna qabiil kale ah, Taymullah baa jira. Marka Taym oo Quraysh ka midii waxa weeye waa dee Abubakar iyo baaba ka mida, Attaymi baa la yidhahdaa, waa jilib markaa jilibada Quraysh ka mida Taym. Laakiin Taymillaahigana waa ka duwan yahay, waa jilib ka mida Bakri ka mida. Marka ninkaasoo min bani Taymillaahi, Taymillaahi jilibka la yidhaahdo ka mida, ninkaasoo axmaru, yacni nin markaa waxa weeye cas ah, yacni casaankiisu markaa badan yahay oo aad u cas, kaannahu mawla, aad mooddo inuu yahay addoon la xoreeyo kale aad mooddo. Bimacnaa ninkani waxaad mooddaa nin reer Yuruba inuu yahay, yacni markaa inuu marka hore cad yahay oo aad u cad yahay, baa marka dambena dhiiggu ka muuqanaya, oo qofka caddaankiisu fara badan yahay dee dhiiggiisu waa ka muuqanaya, markaa dabeedna casaankii dhiigga ayaa korkiisa ka muuqanaya. Marka waxaad mooddaa nin reer Yurubaad mooddaayo addoommihii la xoreeyey la midoo Carabta maba moodaysidba inuu ka mid yahay muuqaalkiis uma eka. Kaannahu mawla, waxaad mooddaa buu yidhi addoon la xoreeyaad mooddaa buu yidhi. Qaala waxau idhi falam yadnu, Zahdan baa odhanaya, ninkaasi ma soo dhowaan isagu. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi udnu, soo dhowow, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akala minh, waayo waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam akala xaaluu cunay baan arkay, minhu digaagga hilibkiisa wax ka mida rasuulkoo cunay baan arkaye, soo dhowow. Fa qaala wuxuu uhi innii ra'aytuhu, anigu waxaan arkay digaagga, yacni qaar uun digaagga ka midu u jeedaa, ya'kulu xaaluu cunaya ayaan arkay shay-an wax cunaayo, faqadirtuhu, yacni waan markaa qudhunsado, bimacnaa waa karaahiyeysto, waa nacay. Faxalaftu waa dhaartay allaa atcamahu abada, weliga inaanan cunin baan ku dhaartay. Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen dariiqa Qaasim iyo dariiqa Abiqilaaba, labada waa ka soo wariyeen. Haddaba dariiqyada qaarkood ziyaaday markaa ku darayaan riwaayaadka saxiixa ku sugani, oo waxay odhanayaan Abuu Muuse intaa kagama hadhin, qisu u sheegay, fi saxiix bay ku sugan tahay. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam baan u nimi annagoo jamac ah oo yacni ashcariyiin ah, qolada Ashcar ka mid ah, koox annagoo ah baanu nebiga u nimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaannu ku nidhi aan jihaadka raacne, rakuubba aannu fuullo oo gaadiid ah rasuulkii Ilaahay ou nasii. Markaasuu yidhi markaa waxa weeye ma hayo waxaan idinku qaado, wallaahi laa axmilukum, idin qaadi maayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idinku qaadana ma hayo. Waa dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu raaciyey ma hayo waxaan idinku qaado. Waa laba shay. Qadar dabadeed baa loo keenay xoolo khaniime ah baa loo keenay. Markaasuu noo yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari baa odhanaya, markuu noo yeedhay ayuu 5 geela buuna siiyey oo gaadiida. Waa kaxaysannay, halkeer baanu tagnay. Halkeer markaannu tagnay ayaan waxaan idhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waa kii dhaartay, haddana waa kan ina siiyey, waxaanu ku dhaartay wallaahi waxba idinku qaadi maayo, bimacnaa gaadiid idin qaada idin siin maayo. Haddana wuu dhaartay. Waxaa dhici karta dhaartii inuu ilaawaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxaa suuragal ah rasuulku sala allahu alayh wasalam dhaartuu dhaartay ee uu ka dhaartay gaadiid ina qaada siinta uu ina siinayo ka dhaartay inuu ilaawaa dhici kartaa. Dee hadday caynkaasi dhacdana waxaan laynoo barakayn maayo. Nebigaan ku noqonno calayhi salaatu wasalaam, dhaartiina aan xasuusinno. Halkii baa nebiga ku soo laabannay calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari baa odhanaya, waxaanu ku nidhi yaa rasuulallaahi, markii hore waad dhaaratay, waxaad ku dhaaratay inaad waxba nagu qaadayn, markii dambena gaadiidna qaadaadna siisay.
Yacni markaa waxawan kaannahu ay leeyihiin ma dhaartii baad ilowday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay baa idin qaaday, aniguna in sha allaahu dhaar ku dhaaran maayo oo fa araa ghayraha khayran minha. Yacni markaa dhaar intaa ku dhaarto wax ka khayr badan ma arkayo, oo dabeedna markaa waxa weye wax ka khayr badan haddaan arko, intaan markaa waxa weeye sida khayrka badan la imaadaan dhaartana ka kafaara gudaya. Xadiiskay qisadaasoo dhammi ku sugan tahay. Wuxuuna uga jeedaa Abuu Muusa Alashcari, yacni shaygan aad ku dhaaratay waa inaad markaa jebisaa dhaartaa kana kafaara guddaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayuu markaa haddana sidaa yidhi. Xadiis kaloo dee sidiisa u soo aroorina waa jiraa, man xalafa calaa yamiinin fara'aa khayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih, oo isaguna saxiixa ku sugan. Ku kastoo dhaar ku dhaartay oo arkaa dhaartaa wax ka wanaagsan arkaa, ha la yimaado sida khayr ka badan, dhaartana ha ka kafaara gudo, dhaartana ha ka kafaara gudo. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa xadiiskan iyo xadiiskii hore aynu soo aragnayba, isku xadiis baa la ictibaariyaa cinda almuxadisiin, mar haddii isku makhrajku mid keliya yahay, in waxa weeye digaaggu xalaal yahay baa laga qaadanayaa ou bannaan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii markaa ku tidhaahda cuntada soo cun in la ajiibo, inaad ajiibtaana waa ka khayr badan tahay inaad ajiibi weydaa. Marka hadduu qofku ka dhaartay dhaartii inuu ka kafaaro gudo oo dhaarta marka waxa weeye yacni markaa khilaafo oo uu ajiibo cidda markaa le cun cuntada oo kaale nala cun oo dacwadaa ugu yeedhaysa inuu ka aqbalo, dhaartana ka kafaaro guda ayaa u fiican. Ta kale waxaa laga qaadanayaa haddii shay qofku arko inuu wax markaa xun cunayey, dee jinsigii oo dhan markaa in la yidhahdo waa wada xun yahay sax maaha. Hadduu wada xun yahay nebigu miyuu cuni lahaa calayhi salaatu wasalaam? Ma cuneen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cuneen. Haddii laakiin mid gaara lagu ogaado inay nijaasada cunto ay khaalib u noqoto, kaasaa la yska ilaalinaya. Laakiin wixii ka soo hadhay qofku waa cunaya. Fadiilana kuma sugna qofku inuu yidhahdo digaagoo dhan baan iska ilaalinaya. Ya nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay say dadka qaarkood uga khashaafayaan shay anigu aan sameeyey. Xadiis caynkaa tilmaamaya qudhiisu waa jiraa. Marka waxa weeye shay uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ka khashaafo oo markaysaa yacni ficilkiisu ama odhahdiisu ay tilmaamayso wax xun inuu yahay, yacni mid fiican ma aha, ta noocaasina mid munaasiba ma noqonayso. Digaagguna waa xalaal, waa bannaan yahay, beedkiisa in la cunaa waa bannaan tahay, yacni hilibkiisa in la cunaa waa bannaan yahay. Waxay ka mid tahay ashyaada xalaasha bay ka mid tahay, tayibaadkay ku jirtaa. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Yaa xaaraantinimay? Cid xaaraantinimaysa ma jirto. Tayibaadku waa xalaal, waa bannaan yihiin. Saas aawadeed qofka markaysa markaa yacni digaagga wax ka sheego yidhaahdo digaaggu waa xun yahay, yacni kaasi wuxuu ku sugan yahay khatar, ya yacni marka ayuu ku sugan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shayguu cunay inuu qof yidhaahdo waa wax xun ama in la cuno ma aha, inuu qofku yidhaahdo sidaas yadaa ma aha, taasna waa in laga taxadiraa oo layska ilaaliyaa. Waa yahay digaagga la soo waarido ee beledada gaalada laga keeno, alluxuumu almustawrada, digaaggaa la soo waariday beledada gaalada laga keenaa, ka noocaasi kollay ishkaal kama marna. Waa arrin gowraca ku saabsan, maaha digaagnimada. Gowraca marka laga hadlaayo, dee cidda gowracoodu xalaasha tahay waxa weeye waa ciddii muslimiini waxay gowracaan iyo ahlu kitaab waxay gowracaan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Marka waxa weeye haddii ahlu kitaab ay gowracaan, asalku waa inay xalaal tahay. Hadduu muslim gowracana, asalku waa inay xalaal tahay. Marka hadda waxa weeye yacnii hilibka beledada gaalada laga soo waaridaa dariiqa sharciya ma lagu gowracaa mise laguma gowraco? Qofkii aan ogayn dariiqo sharciya in lagu gowraco ama aan lagu gowricin, beledka laga keenayna uu yahay beled ahlu kitaab loo yaqaano oo sidaasi khaalib u ahaan jirtay, wax khilaafsanna aanu maqal, inuu cuno dembi kuma qabo, waayo asalkii buu istisxaabaya. Qofkii se ogaada dariiqadii kitaabkoodu u bannaynayey si ka duwan inay samaynayaan oo tacaamkoodii sharcigooda loogu xalaaleeyey iyo kitaabkooda inaanu ahayn, Ee iyagu ay bakhtiinayaan. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa dee inaanu cunin. Oo dabiixadii sharciga ahayd ee kitaabkooda ugu xalaasha ahayd haddii ay ku gowracaan waa xalaal. Haddii cidda gowracday ay tahay cidaan ahlu kitaab ahayn yadana waa xaaraan. Hadday ahlu kitaab yihiin laakiin ku gowracaan bismi almasiix, fuqahadu waa isku khilaafeen, laakiin saxiixu waxay tahay waa inay xaaraan tahay. Waayo qofka muslimka ahiba hadduu markaa waxa weeye magaca Allah magacaan ahayn ku gowraco, dee xaaraan bay noqonaysa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayh ya wamaa uhilla ligayri illaahi bih, waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramaadka. Farqina ma kale laha inuu muslim gowracay iyo inuu kitaabi gowracay, mar hadduu markaa noqonayo wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Saas aawoodee cala asaxiix iyada lafteeda khilaaf baa galay. Fuqahada qaar baa maxay istisxaabeen? Ahlu kitaab waxay gowraceen, mar haddii ahlu kitaabba gowracay, ilaahayna ogaa inay wakhtiyada qaarkood shirkiyaad la yimaadaan, waa xalaal. Madaahibtii waa ku kala tageen, ilaa saxaabadii nebiga isku khilaafay, taabiciintii baa isku khilaafay, a'immadii baa isku khilaafay, asxaabulmadaahib baa ku kala duwan. Laakiin qowlka qawiga ahi waxa weeyaan waa in marka waxa weeye hadday caddaato in magaca Masiix ay ku gowraceen ama wamaa uhilla ligayri illaahi bihi ay noqonayso, ciddii gowracdaaba inay xaaraan tahay, ama muslim ha gowraco ama kitaabi ha gowracee, inay xaaraan noqonayso. Marka saddex xaal baa loo qaybinaya ahlu kitaabkii waxay gowraceen. Haddaanu kitaabi ahayne gaal kale yahay waa xaaraan yada, laa ishkaal, bilijmaac. Ya haddii waxa weeye uu kitaabi gowracay laakiin la ogaaday dariiqadii sharciga ahayd ee kitaabkeedu u bannaynayay inay ku gowraceen, waa xalaal. Haddaan la ogaan ma dariiqo khilaafsan bay ku gowraceen mise kii kitaabkooda waafaqsanaa bay ku gowraceen, asalkii baa la istisxaabaya ibaaxada ahaa, iyaduna waa xalaal. Haddii la ogaaday dariiqo khilaafsan dariiqadii sharcigooda ku bannaanayd inay ku gowracaan, si khilaafsan inay u gowraceen haddii la ogaaday oo la aqoonsaday, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa sida saxiixa xaaraan bay noqonaysaa. Masalada caynkaasana markaa Sheekh Fawsaan wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Kitaabu Alacima la yidhaahdo. Alacima waa risaaladii dictoraaga uu ku qaatay Saalix ibni Cabdillaahi Alfawsaan, waa risaala matbuuca, Alacima la yidhahdaa, waa risaalatu dictoraa lishaykh, waqti qadiimaanu qaatay. Ya marka waxa weeye mawduucaas aad buu uga hadlayaa. Waxaad kale u raajici kartaan Dafcu Iihaam alidiraab can aayaati alkitaab, aayaadka suuratu almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wama uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquuda, alaaya. Aayadda tafsiirkeeda markuu joogo aayat almaa'ida, xurimat calaykum mayta, yacni Shinqiidi waa ka hadlayaa masalada, waa niqaashayaa, suwarkeeda aad buu uga hadlayaa. Masalada wuxuu ku samaynayaa sabri iyo taqsiim buu ku samaynayaa, khilaafka ku sugan buu soo naqlinayaa. Marka halkaasna waxa weye waa laga hadlaa. Waxaa hadda la ogaaday beledada qaarkooda aad u soo dhoofiyaa hilibka digaagga ee gowracan inay waxa weeye ay ku sameeyaan wax in lagu dhufto la siriiriyo, dabeedna markaysaga qaarkood waxaaba birtu ku dhacaysaa iyagoo markaa bakhtiyey, qaarna waxa weeye yacni meeshaasunbaa markaa lagu beegayaa, dabeedna markaysaga markaa kurkaa laga wada jaraya. Ya yacni mid naftu ka baxday iyo mid markaa waxa kaleba yacni waxa waa jira. Marka dariiqadii sharciga ahayd ee loo bartay in wax loo gowraco yacni kollay ma waafaqsana. Waxa laakiin markaa si ay u hirgeliyaan tijaaradooda waxay yidhaahdaan waxaa loo gowracay si waafaqsan dariiqa sharciya, dariiqada sharciga. Marka siqaad maaha, laguma kalsoona. Mashaayikhda qaarkood oo tegey warshadaha qaarkood oo markaysaga arrinkaas soo sameeya waxay ka soo arkeen waxyaal cajaa'ib ay ka warrameen. Marka calaa kulli xaal waa mas'alo kollay war badani ka jiro, kollay khilaafna ku jiro, yacni laakiin sida marka waxa weeye yacni qawiga ahi waxay tahay wixii la ogaaday inay dariiqadii sharciga ahayd khilaafsan tahay waxay noqonaysaa in la iska ilaaliyo ayay noqonaysaa. Xadiiska 157, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xaddasanaa Abu Axmed Azubayriyu wa Abu Nucaymin qaala xaddasanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Ciisa can rajulin min ahli Shaami yuqaalu lahu Cataa can Abi Asiidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Maxmuud ibnu Khaylaan horaynu u soo marray, Abu Axmed Azubayri waa la mid, Abu Nucaym laftiisu waa la mid, Sufyaan waa Sufyaan Athawri waa la mid. Sufyaan ibnu Cuyayne ma aha, waayo Sufyaanka ka wariyaa Cabdullaahi ibnu Ciisa ka wariyaa waa Thawri weeye. Ibnu Cuyayna waxaa la yidhi waa ka wariyey Cabdullahi ibnu Ciisa, laakiin riwaayadiisu kuma sugnaa kutubu sitta, kuma sugna. Cabdullahi ibnu Ciisa waa Cabdullahi ibnu Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Wuxuu wax ka warinayaa nin majhuul ah oo la yidhahdo Cataa oo reer Shaam ah. Cataa Ashaami bay culamada qaar yidhaahdaan oo Shaamu bay u nisbeeyaan. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka odhanayaa waa maqbuul. Marka nooc jahaala ah baa ku sugan, waana marka xadiiska ka cillada u noqonaya oo lagu cillaynaayo ama lagu daciifinayo. Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Abi Asiid waa saxaabiga xadiiska soo warinaayo wey. Abi Asiid waa saxaabiga soo warinaaya xadiiska soo warinaayo wey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Sababu dacfina waxa weeyaan waa ninka Cataa Ashaami, ninkaas weeye sababu dacfigu. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica xadiiska waa ku soo wariyey, waxaanuu yidhi waa ghariib. Ghariib keliyuu ku kaaftoomay. Saynu marar badan soo sheegnayna, hadduu Tirmidi yidhaahdo ghariibun keliya uu yidhaahdo oo aanu xasan iyo saxiix toonna raacin, wuxuu u jeedaabay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waa daciif, waa siiqo uu wax ku daciifiyo, yacni waa istilaax marka uu isticmaalo markuu xadiiska daciifinayo. Haddii laakiin ama xasan ama saxiix la socdo ama labaduba la socdaan, ghariib hadduu yidhaahdo wuxuu u jeedaa un sanadkan buu fardi yahay ayuu tilmaamayaa, oo marka waxa weeye ugama jeedo tadciif, ugama jeedo. Marka Shaykhulalbaani xadiiska waa daciifiyey sanadkiisa. Horta cid kale waa la warisay oo Nasaa'i fi lkubra buu ku soo wariyey, Imaam Axmedna Musnadku ku soo wariyey, Xaakim Mustadragiisuu ku soo wariyey, Daarimi isaguna sunankiisuu ku soo wariyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin Sheekh Albaani waa saxiixinaya oo markuu waxa weeye yidhahdo waa daciifu sanad oo sanadkiisa daciifa, wuxuu haddana odhanayaa shawaahidda uu leeyahay xadiisku daraaddeed baa kabaysaa, marka taas daraaddeed buu ku noqonayaa saxiix. Marka waa saxiixun lighayri, waa daciifu sanad laakiin saxiixun lighayri. Can Abi Asiidin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kulu zayta waddahinuu bih. Abi Asiid waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kulu zayta, cuna saliidda cuna. Waxaa loo jeedaa zayt zaytuunka ayaa loo jeedaa. Waddahinuu bihi, ku subkada oo ismariya, fa innahu min shajaratin mubaaraka. Fa innahu saliidda markaa zayt zaytuunku min shajaratin geed buu ka ahaaday, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geed barako qaba oo la barakeeyey, geedkaasuu ka soo baxo ka yimi. Maadaama uu caynkaa yahay, waxna ku iidaantoo wax ku cuna kuna subkada. Xadiiskan kale soo socdaana macnahaas ayuu tilmaamaya. Kulu zayta marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa wax ku iidaantoo ku cuna, ee keligii lagama tilmaamaayo, ee waxaa loo jeedaa ila saliiddii waa wax dareero ah, wax la cunayo ma aha, in la cabbo mooye sideeda keligeed looma cuni karo. Laakiin haddii wax lagu cunaayo dee waa la cunayaa, oo shay kale oo la cunayo markaa ku dhex jirtaa. Marka calaa haada waxay noqonaysaa iidaan bay noqonaysaa. Baabkan iidaanka ee uu sheikhu ka hadlayeyna saasay u khuseeyaa, oo waxbaa lagu iidaamanayaa saliiddii zayt saytuunkii. Yacni saliid oo dhan hadda looma jeedo, waxaa laga tilmaamayaa geedka la yidhaahdo zaytuunka la yidhaahdo saliiddiisaa loo jeedaa. Zaytuunna loogama jeedo geedkaynu inagu zaytuun u naqaanno, zaytuun ma aha. Oo carabtu ma yidhaahdaan kaynu inagu zaytuun u naqaanno, jawaafay yidhaahdaan, jawaafa ayay yidhaahdaan. Laakiin geedka zaytuunka la yidhaahdaa waa geed marka ardu Shaam ka baxa weeye. Midhaha uu leeyahayna waa midho yacni aan waaweynayn oo yaryar, oo marka haddii ugu weynaadaan saalada geela ayaa midhihiisu laalla eg yihiin. Xoogaa sifad yarna waa leeyihiin, lafna hoostay ugu jirtaa, laf yaroo buuran ayaa hoosta ugu jirtaa. Markaa dabeedna waxa lafta ka sarreeya ayaa la cunaa, sifad yarna waa leeyahay, saliidna waa laga saaraa. Yacni waad ka heli kartaa meelaha carwooyinka qaarkood, waxaa dhici karta iyadoo midhihii markaa zaytuunku quraarad ku jiraan inaad heli karto, lagaa iibin karo ayaa dhici karto, aad ka heli karto meelahan marka waxaway carwooyinka qaarkood ayaa dhici karta inaad ka hesho.
Saliiddoodana markaa gaar baa dee loo saaraa, gaar baa loo iibiyaa, inkastoo ta laynoo keeno qualitigeedu kollay iska liito. Waayo marka bilaadul carab la joogo, yacni saliiddan zayt saytuunku waa qaali, yacni ta innaga laynoo keenana waa ka jaban tahay. Dee waxa weeye maadaama iyagu inooga dhow yihiin waxay ahayd oo dee shaxni iyo wax fara badan ay soo marayso, qiimo ku sii kordho oo ay sii qaaligarowda mooyaane inaynay markaa waxa weeye aynay jabnaan. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye qiimaha laga siiyo Sacuudiga laga siiyo ama markaysaa marka waxa yani Imaaraadka laga siiyo, yacni laban laab inay inooga badan yihiin qiimaha halkan laga siiyo. Marka nooca kollay laynoo keenaa qualitigeedu waa liitaa, ma aqaan ma maqshuush baa iyo qish baa ku jira iyo wax la mida garan maayo. Kollay qaarkood waxaa la siin jiray $8 iyo baa la siin jiray, inkastoo nooc kale oo markaysa markaa hadda yacni la yidhi $20 baa la siiya kiilaheeda yacni markaa la keenay. Calaa kulli xaal yacni waxaa ugu nafci badan zaliidda markaa ardu Shaam ka baxda, geedka marka waxa weeye zaytuunka ee Shaam ka baxa ayaa markaysa waxa ugu fiican. Haddii waxa weeye la helo xagga Suuriya tan marka waxa weeye la yidhaahdo yacni marka Mumtaaz Bakru alawal ayaa markaysa markaa ugu roon baa la yidhi, laakiin ta Filistiin baa haddii la helo ka sii fiican sida la sheegay. Xadiiska 158, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Yaxya bnu Muusa qaala xaddasanaa Cabdurazaaqi qaala anba'ana Macmarun can Zayd bni Aslama can abiihi can Cumar bni Alkhattaabi radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Yaxya bnu Muusa waa nin hiqaa weeye, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Cabdirazaaq Asancaani weeye, Macmar waa Macmar ibnu Raashid, Zayd ibnu Aslam isaguna waxa weeye markaa saas si leeg waa soo marray, waa nin hiqo oo taabiciintii ka mid ah, aabbihii oo markaa Aslam buu ka warinayaa, isaguna waa min kibaari taabiciin weeye, min kibaari taabiciin weeye. Cumar bnu Khataab buu ka sii warinaya. Marka waxaa ku sugan laba taabici oo wax kala warinaya ayaa ku sugan. Marka xadiiska kolley sida uu Tirmidiba inoo sheegi doono xoogaa sanadkiisa laysku khilaafay, sida markaa kale yacni sanadku waxa weeye waa qawi, waa sanad marka waxa saxiixa, ha yeeshee ikhtilaaf baa ku dhacay. Cumar miyaa la sheegaya mise lama sheegaayo? Oo xadiisku ma mursal ba mise waxa weeye waa musnad? Yacni markaa taas yacni inuu muttasil yahay iyo inuu mursal yahay ayaa la ysugu khilaafay, oo Cabdirasaaq baa ku taraduday oo marna sida u sheegay marna sida u sheegay. Culamada qaarkood marka waxay arjaxeen mursalnimaday arjaxeen, markaa sanadkiisu wuxuu noqonayaa daciif buu markaa noqonaya. Cid kalena waa la warisay oo Tirmidi shamaa'ilka halkan waa ku wariyey, jaamiciisana waa ku soo wariyey, wa kadalika Ibnu Maajahna waa wariyey, Xaakim isaguna wuxuu ku wariyey mustadragiisa ayuu ku wariyey. Marka Tirmidi waxaweye waa cilleeyey, waana inoo keeni doonaa hadalkii marka waxa Tirmidi waa inoo qoran yahay wax ka midi, in kalena markaysaga markaa jaamiciisa ayuu ku ziyaadiyey oo ku dara. Calaa kulli xaal a'immada qaar waxay arjaxayaan xadiisku inuu mursal yahay bay arjaxayaan, oo yacni Zayd aabbihii oo Aslam ahi uu odhanaayo rasuulkii Ilaahay baa sala allahu alayh wasalam sidaa yidhi. Marka mursalu taabiciyin bay noqonaysaa cala alarjax, wejiga arjaxa marka lagu socdo. Albaanina wuxuu ka mid yahay qolada arjaxaysa mursalnimada, ha yeeshe wuxuu odhanayaa mursalku arjax ha ahaadee, yacni shawaahidda kale uu leeyahay daraaddeed baa xoojinaya, marka wuxuu noqonayaa saxiixun lighayrih ayuu noqonayaa, siduu kii horeba yacni sheikhu ku saxiixiyey buu ku saxiixinaya. Labada mid waliba ka kale ayuu kabaya, labada mid waliba ka kale ayuu kabaya. Weliba ariiq kalena waana helay buu yidhi Cumar bnu Khataab laga warinayo. Cala kulli xaal cala haada yacni yuqawi bacduhu bacdaha, duruqdaasi waa isquweynaysa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kulu zayta, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi sida laga sheegay, kulu zayta, saliidda zayt zaytuunka cuna. Yacni wax ku cunaa loo jeedaa oo ku iidaanto intaa cuntada ku darsataan ama ceeshka ku cuna. Waddahinuu bihi, ku subkada oo ismariya. Fa innahu min shajaratin mubaaraka, maxaa yeelay geed la barakeeyey buu ka ahaaday. Mar haddii geed la barakeeyey uu ka ahaaday, binasi alqur'aanba waata laynoo sheegay inay geedku barakaysantaho, yacni markaa mubaaraka ay tahaye, yacni xadiiska nebiguna waa sheegaya inay mubaarako tahay. Barakadana Ilaahay baa barakeeyaa laga tilmaamaya, markaa nafcigiisu waa fara badan yahay, barakadiisuna waa badan tahay.
Subkashada lagu subkanaayo ma aha madaxoo keliya in la marinayo ama timoolaydoo keliya in la marinayo ma aha. Jidhkao dhan in la mariyo ayaa markaysa waxaa fiican, oo waxa weeye markaa hadday gacmaha tahay, hadday wejiga tahay, hadday addimada tahay, yacni waxa weye hadday madaxa tahay, yacni markaa in lagu subkado oo laysmariyo ayaa markaa yacni markaa fiican. Kollay nooca laynoo keeno timaha haddii la mariyo xoogaa toxob ayay markaa u samaynaysaa, qashrada waxa la yidhaahdo ee waxa weeye timaha marka waxa weeye kollay cillada ku keena ama dhibta ku keena, ma aqaan dee markaa mata laynoo keena maqshuusha oo taasaa qishkaasaa sababaya, mise iyadaaba asaalatan iskale garan maayo. Hadduu wakhti fara badan qofku markaysagaa timaha mariyo jidhka kale wax darara ku keeni mayso. Waxaa laga yaabaa markaysa markaa toxob inay ku keento markaysaga madaxa inay ku keento, toxobtaasina markaysaga timaha xoogaa ay goyso. Marka cillada noocaasa kollay markaysaga waa la sheegay, waxaase laga yaabaa yacni nooca laynoo keeno kuwaalitigiisu liito inay sababtu tahay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi wa Cabdurazaaqi kaana yadaribu fii hada alxadiis. Wuxuu ka hormariyey sida jaamiciisa ku sugan xadiisun laa nacrifuhu ila min xadiisi Cabdirazaaqi can Macmar. Xadiiskan ma garanayno mooyaane dariiqa Cabdirazaaq mooyaane dariiq kale ku garan mayno. Cabdirazaaq oo Macmar ka warinaya. Markaasuu wuxuu ku daray sida jaamiciisaba ku sugan inta halkan inoo qoran. Wa Cabdurazaaqi kaana yadaribu fii hada alxadiis. Cabdirazaaq Asancaani weyn, imaam weyn buu ahaayo muxaddis ah, waxaana la yidhaahdaa waa imaamkii loogu rixlada badnaa oo culammada markaa xadiiska doonaysaa rixlaysadka ay cilmiga u rixlaystaan oo u safraan inta loo soo rixlaystay Cabdirazaaq ibnu Hammaam Assancaani caalim kaloo loo rixlaystay lama oga. Waxaa loogu iman jiray Yeman baa loogu iman jiray, Sanca ayaa loogu iman jiray. Markaasa halkaa lagaga qaadan jiray cilmiga, markaasaa laga noqon jiray. Waxaa mar soo ballamay Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Waxay yidhaahdeen aanu rixlaysanno Cabdirazaaq Asancaani aan ugu tagno Sanca, laakiin aan sii xajinno, ma ka sii marno. Ciraaq bay ka imanayaan Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Markay Ciraaq ka yimaadaan baa go'aankoodu wuxuu yahay inay sii xajiyaan oo maka sii maraan. Xajka markay gutaan dabadeedna inay Yaman u rixlaystaan oo Sanca ugu tagaan Cabdirazaaq Asancaani. Jaamica Sancuu fadhin jiray, jaamicuu fadhin jiray ila al'aan waa dhisan yahay. Masjid jaamicii uu fadhin jiray Cabdirazaaq Asancaani ila al'aan waa dhisan yahay. Markay Maka yimaadeen ayaa Yaxya ibnu Maciin wuxuu soo ogaaday inuu Cabdirazaaq Asancaani soo xajiyey oo Maka joogo. Markaasuu Axmed ku noqday, Imaam Axmed, isagoo u bushaaraynaya. Markaasuu ku yidhi Cabdirazaaq Asancaani waa soo xajiyey, makuu joogaa. Bimacnaa waxa weeye wuxuu u tilmaamayaa waxaa dhici karta dee inu rixladii ka baaqanno oo cilmigaynu u baahnayn iyo axaadiistii halkan kaga qaadanno. Imaam Axmed kuma waafaqin. Wuxuu ku yidhi laabudda min Sanca wa in taala asafar. Lagama maarmaan waxa ayaan Sanca tagno walow safarku haba dheeraado. Waayo dee fursadda ay ka helayaan isagoo xaj u yimi oo acmaal iyo tawaaf iyo ku mashquulsan, fursadday ka helayaan ma badna. Saas aawadeed axaadiista ay doonayaan axaadiis badan inay ka wariyaan oo ka qaataan inaynay ka wada helin baa laga yaabaa, oo fursaddu aynay u saamixin. Almashquulu laa yushqal. Cibaadaadka qaarkoodoo dee aan meel kale laga helin buu halkan ku haystaa oo ka helayaa. Marka cibaadaadka inuu ku mashquulo ayuu u yimi. Waxaa dhici karta inuu karaahiyeysto dee in waxa weye wakhtiyada qaarkood laga mashquuliyo. Marka wuxuu uhi lagama maarmaan waxaa ilaaba ilaa inuu Sanco tagno walow safarku haba inugu dheeraado. Cabdirasaaq Asancaani kaana yadaribu fi hada alxadiis. Abu Ciisa Tirmidi baa odhanaya xadiiskan waa ku idiraabi jiray, yacni waxa weeye waa ku baraanbari jire oo marba sibuu u werin jiray. Fa rubbama asnadahu wa rubbama arsalahu. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood inuu markaa xadiiska isnaadiyo oo ilaa saxaabiga sheego oo yacni sanadkiisa wada xidhiidhiyo oo uu yidhahdo Cumar bnu Khataab baa markaysa markaa xadiiskan soo wariyey. Wa rubbama arsalahu, marna waxaa laga yaabaa inuu irsaaliyo uu u soo wariyo yacni taabicigoo odhanaya rasuulkaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weye isagaa ku idiraabi jiro, yacni marba si u warin jiray. Marka idiraabka noocaasaa dhacay. Saas aawadeed idiraabka culammadu waxay A'immada qaarkood arjaxeen irsaalkay arjaxeen. Oo idiraabkaasi wuxuu sheegayaa bay yidhahaan cadamu dabdi, inaanu si fiican u dabdin buu markaysagaa u sheegaya. Marka ixtiyaadku wuxuu noqonayaa in markaa la qaato yacni marka riwaayat alaqal, riwaayada yar, riwaayada markaysa marka waxaan yani laga xoogga badan yahay in la qaato ixtiyaatan lisunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, iyadoo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo ixtiyaatayo. Marka isnaad iyo irsaal yacni loo soo kala weriyo, hadduu shakhsigu ku taradudo ka hoose in la qaato ayay markaa a'immo badani markaysa marka ay arjaxaan, a'immo badani marka ay arjaxaan hadduu idiraabku xaggiisa ka ahaado. Laakiin calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa Sheekh Albaani sanadku markaa haba noqdo arjaxu inay mursal tahaye, laakiin duruqda kale daraaddeed ayuu wuxuu ku noqonayaa saxiixun lighayrih ayuu noqonaya. Kan kale qudhiisu waa la midoo macnahaasuu ku saabsan yahay. Xadiiska 159, qaala imaamu tirmidiyu xaddathana asinjiyu wa huwa Abu Daawuuda Sulaymaan bnu Macbadin almarwasiyu asinjiyu. Marka hore wuxuu yidhi Sinji baa noo warramay, nisbada keliya ayuu sheegay. Sinjina waxa weeye waa qarya, waa tuula loo nisbaynayaa, yacni min qura Marwa, Marwa meesha la yidhaahdo markaa qaryooyinkeeda ka mida. Markaasuu dabeedna fasiro uu yidhi waa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Macbad Almarwazi, waa nin hiqa'a weeye, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Sanadka inta kale waa la mid, waxa weeye mursalnimaan u soo wariyey. Marka qaala xaddasanaa Cabdurazaaqi can Macmarin can Zayd bni Aslama can abiihi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam naxwah walam yadkur fiihi can Cumar, yacni Cumar ma sheegin. Matniguna matnigan mid yacni markaa shabbahaya, walow farqi yare hadduu doono haba u dhexeeye, ayuu u soo wariyey. Calaa kulli xaal Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa markaa turuqda ayuu markaa ku quwoobayaa, sidaas aawadeed labada xadiis way isquweynayaan, xadiiska hore aynu soo marray Abi Asiid iyo xadiiskan dambe ee Zayd ibnu Aslam aabbihii ka warinaya, labada xadiis waa isquweynayaan. Marka waa saxiixun likhayri. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal saliidda markaa zayt saytuunka in la isticmaalo, wax lagu iidaanto, lagu subkado, cajaa'ibaadka ay leedahay waxaa ka mid a qofku hadduu jidhkiisa mariyo in yar dabadeed dufankii jidhkiisa markaysaga ka muuqan maayo haraggiis, yacni jidhkii baa markiiba liqaya, markiiba jidhkaa liqaya. Lama mid aha saliidda kale. Saliidda kale waxaa laga yaabaa qofka markaysagaa inay dee muddo kusii sugnaato, laakiin tani si degdega ayay markaa jidhka u gelaysaa. Marka waxa weeye manaaficdeeduna way badan tahay oo aad bay markaysaga u nafci badan tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa subkashada la subkadaa dhulalka kulul waxay ka mid tahay min asbaabi xifdi sixa. Dhulku hadduu kulul yaho, beledku kulul yahay iyo hadduu qabow yahay farqa u dhexeeya. Waxaa subkashada aad loogu sii baahan yahay sida uu tilmaamayo wakhtiyada dhulku kulul yahay. Marka waxay ka mid tahay asbaabta caafimaadka yacni markaa ilaalinaysa ayay markaa ka mid tahay dhulka kulul in la subkado. Dhulka qabow laftooda qabowga waa dhacdaa qofka inuu galo, inkastoo uu sheikhu markaa tilmaamayo Ibnuqayim inuu darar leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa ka faraha badan leh inuu u jeedo in laysku badiyo inuu ka tilmaamayo. Laakiin waxyaalahan marka afqallooca iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah in dadka ay ku dhacaan afqallooc oo kale, yacni waxay badataa wakhtiyada qaboobaha ayay badataa. Hadduu markaa qofka markaa wejigiisa uu markaa dufan iyo wax leeyahay ama waxyaala uu ismariyo, waxyaalaha noocaasoo kaleana nooc difaaca ayay u noqonaysaa, ama ha i noqoto yacni markaa saliid inuu ismariyey, ama ha noqoto inuu markaysaga waxyaalaha kale kiriimada inuu mariyey, yacni qabowgii jidhka gelayey, yacni taasoo kale ee markaa afqallooca iyo waxyaalaha keenaya oo kale, waxaa markaa laga yaabaa inay markaa waxa weeye nowcan maa wax ka daafacdo ayaa markaa laga yaabaa. Wallahu aclam. Wa asbaabun laysa ila. Xadiiska 160, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xaddasanaa Maxamed bnu Jacfarin wa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xaddasanaa Shucbatu can Qataada can Anas bni Malik qaal kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yucjibuhu addubaa fautiya bitacaamin aw duciya lahu fajacaltu atatabacuhu faadacuhu bayna yadayhi lima aclamu annahu yuxibuh. Rijaalka sanadka dhammaan waa soo marnay. Maxamed ibnu Jacfar waa Gundar weeye.
Shucbana waa Shucbatu ibnu Xajaaj, Qataada waa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi. Sanadku waa saxiix. Imaamu Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey, waxaanu odhanayaa waa xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa. Bukhaari iyo Muslimna weliba waa soo wariyeen. Can Anas ibni Maalik qaal: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, yucjibuhu dubbaa, miduu cajabiyo wanaajista addubbaa, bocorka bahalka la yidhaahdo, mid aad u jecel oo wanaajista ayuu ahaa. Fa utiya bitacaamin, waxaa loo keenay cuntaa loo keenay, aw duciya lahu, ama waa loogu yeedhay oo markaa in loo keeno ayaa loo dalbay cunto, waa shakun min araawi. Markaa dabeedna inta loo dalbay baa markaa loo keenay. Dalab loo dalbay ha loogu keeno, cid looga dalbay, ama biduuni talabin, kollayba dalab isaga xaggiisa ma aha ee waa isaga waxa weeye waa loo dalbayaa ee isagu ma dalbanayo, ama waa loo keenayaa iyadaan waxba la dalbinoo dalab aan la maqal. Fajacaltu atatabbacuhu fa adacuhu bayna yadayh. Fajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi, haddaan Anas ahay khaadimu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, atatabbacuhu inaan raacraacayo dubbaagii bocorkii, oo fa adacuhu bayna yadayh, oo dabeedna aan dhigaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa aan dhigaayo. Yacnii xeedhada markaa halkuu wax ka cunaayo ayaan hortiisa markaa dhigayaa, halka sinxiga isaga soo xigta ayaan dhigayaa si uu nebigu u qaato u cuno. Waxaan sidaa ugu dhigayaa lima aclamu annahu yuxibbuh, lima aclamu waxaan ogahay daraaddeed, annahu yuxibbuhu inuu nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, dubbaaga inuu jecel yahay ogaalkaan ogahay daraaddeed baan ugu dhigayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntada nooc keliya ma cuni jirin, noocyada xalaasha ah waxa weeye ee kala duduwan waa cuni jiray. Hadday markaa waxay tahay yacni waxyaalaha ama shaciir ha noqoto, ama raashimo kale ha noqoto, ama hilibada kala duwan ha noqoto, yacni waxa weeye ama marka waxa weeye waxyaalaha simaarta iyo midhaha ku saabsan ha noqoto, yacni wuxuu helo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cuni jiray. Waa jirtaa inuu qaarkood u jacayl badnaa oo sii jeclaa, kuwaa uu sii jeclaa yacni iskuma taxallujin jirin, zaahid buu ahaa adduunyada ka zaahidaya. Saas aawadeed wax maqan ma odhan jirin ilaaba ilaa waa in waxaa la helaa, waxa joogana ma diidi jirin haddii aan markaa naftiisu aynay karaahiyeysan. Yacni waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dabbiga, yacni nooc markaa waxa weeye masacagalayda u eg oo yacni markaa la fasiila ah laakiin aan masacagalayda ahayn oo dabbi la yidhahdaa jirtay. Tan masacagalayda waxaa la yidhahdaa waral baa la yidhahdaa, laakiin waa isku fasiilo. Dabbigu wuxuu ku nooshahay bilaadulcarab, yacni khaliijka iyo dhulkaasaa laga helaa, way yaryar tahay, laakiin sifooyinka waa kala mid. Yacni markaa qaabka hadday labada carab tahay, hadday markaysaa carjafka tahay, hadday waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa muuqaal ahaan waa shabbahaysaa, waa la mid. Marka tanna weynne ee aynu naqaanee hadda mansalugalay ama mansacagalay kolba kaad u taqaano, yacni waxaa yacni la yidhahdaa iyada waral baa la yidhahdaa fi lugati alcarab, waaw ra laam. Nooca dabbiga la yidhaahdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa lagu cunay. Nebigu ma cunin isagu, wuxuu yidhi yacni markaa waa karaahiyeysanayaa buu yidhi. Khaalid baa ku yidhi ma xaaraan baa? Markaasuu maya xaaraan maahae, naftaydaa karaahiyeysanaysaa, markaa saasaanu cunayn. Dabeed markaa Khaalid baa hortiisa ku cunay, nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebigu saa u eegayo ayuu Khaalid cunay. Ya marka waxa weeye wuxuu karaahiyeysto nebigu waa iska dayn jiray, dadkana uma diidi jirin. Wixii markaa naftiisu ay markaa waafaqdana waa cuni jiray. Shayga uu sii jacaylka badan yahayna markuu helo waa cuni jiray. Ma aha inuu markaa isku taxallujin jiro odhan jiray ilaaba ilaa waa inaan shaygaa helaa. Ya waxay markaa la helo ayuu markaa waxa weeye wax ka qaadi jiray, laakiin ashyaada aan lahaynin dadka kuma kallifi jirin. Waxaasaan doonayaayo waa in la helaa ilaaba ilaa ma odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntooyinka qaarkood oo uu sii jeclaa waa laynoo sheegayaa. Marka waa nooc simaartii ka mida markaysagaa bocorkani dubbaaga, qarci baa la yidhaahdaa, dubbaana waa la yidhaahdaa, qarci iyo dubbaana waa isku macni weeye.
Waana geedka markaysa waxa yaqtiinka laynagu sheegay Qur'aanka, wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Yacni markaa geedka noocaasa markaysaga weeye, yacni markaa taas weeye. Inkastay ka dhigaan culamada qaarkood yaqtiinka ismu jinsi ay ka dhigaan oo waxay yidhaahdeen waa dhirta markaysaga dhulka sidaa isugu baahisaa, marka waxa weeye jinsi bay ka dhigaan culamada qaarkood ay ka dhigaan. Marka calaa kulli xaal dubaag waa soo gelaya. Kolay koonfurta waxaa laga yidhaahdaa bocor baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye marka cuntadii lagu dhex daro, baabku iidaankiibuu ku saabsanaaye, dee waa wax cuntadii lagu cunayo, marka nooc iidaana kama tagana ya, maadaama markaysa ay dhici karto in cuntadii lagu googoosto oo lagu cuno oo lagu dhex darsado oo yacni lagu qaado oo lagu calaaliyo oo dee marka waxa waa shay cuntadii tarraxaya, marka iidaan marka waxa saasoo kale waa u soo gelaya, waa u soo gelaya. Imanka dadka qaarkood waxay la yaabaan Soomaalida markay muuska ku cunaan bariiska. Yacni dad badani waxay u yaqaaneen muuska in gaar loo cuno, bariiskana gaar loo cuno. Marka waxa weeye caadada ah Soomaalidu inay muuska ku cunaan bariisku ay ku googooyaan bay la yaabaan. Marka waxa weeye dee waa marka waa laysku iidaamayaayo, waa laysku cunayaa, yacni qofkana bariiskii wuu cunsiinayaa. Saasoo kale bocorkuna marka uu yahay marka lagu jarjaro, yacni oo lagu cunayo oo lagu qaadayo, mid nooc iidaana yacni isaguna noqonaaya saasuu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jacaylkan uu jeclaa waa jacayl nafsi ahaantiisa uu jeclaa weeye. Waxa uu nebigu jeclaana waxay noqonaysaa wax kollay manaafic markaa leh, oo shay aan manfaco badnayn inuu nebigu jeclaado uma badna. Waxay u badan tahay ashyaada cuntada ee uu jeclaa inay tahay ashyaa kollay manaafic badan oo nafci badani marka uu ku jiro, yacni marka ayay tahay. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen kollay fawaa'id bay sheegeen markaysa marka uu leeyahay dubbaagu, yacni marka ayay sheegeen oo waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye dheefshiidkiisu waa sahlan yahay, haraadkii waxa weeye waa goynaya, waa bi'inaya, waxa weeye fawaa'id kale waa leeyahay. Yacni marka waxa manaafic bay markaa sheegeen ay markaa u tilmaamayaan inuu marka uu leeyahay. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood waxay sameeyeen inay markaa jeclaadaan, yacni markaa dubbaagii inuu nebigu jeclaa daraaddeed ay u jeclaadaan. Waana inoo iman doonaa xadiiskaasi oo xadiiska 162 ayaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala, ayaynu ku arki doonnaa. Marka taasna saas weeye. Marka maadaama nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, Anas oo khaadimu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ah, suu nebiga ugu adeego, yacni dubbaagii xeedhada ku filiqsanaa ayuu markaa qaarkood intuu soo qaado yacni isaga hordhigayey halkuu ka cunayo xeedhada ama sinxiga cuntada ku jirta uu ka qaadanayo isaga soo xigta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhigayey oo u soo dhowaynayey suu nebigu u cuno. Taasna waxay noqonaysaa dee marka waxa weeyaan ciddii kale ee la cunaysay inay xaqoodii uga tanaasuleen ayay markaa noqonaysaa. Yacni marka cuntadii marka waxaweyan ay noqoto inuu markaa dee mid qofba inay soo xigto, yacni haddii gees walba markaysa markaa dee si isku mida uu yaallo, qof walba dee markaysaga halka soo xigta inuu ka cuno ayuu u xaqnimo badan yahay. Laakiin tanaasul dee waa jiri karaa in cid loo doorbido oo loo tanaasulo, yacni markaa waa dhici kartaa oo loo ururiyo, saasoo kale waa la samayn karaa. Laakiin haddii ay jirto markaa in yacni markaa gees ay ka maran tahay noocyada qaarkood, geesna ay ku sugan tahay, xaalka caynkaasa waxay culammada qaarkood yidhaahdeen wa kul mimaa yaliik ma soo gelaysay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen, oo markay cuntadu nooc keliya tahay ayaa qofku halka isaga soo xigta inuu ka cuno ay markaa tahay. Laakiin haddii waxa weeye dee xisaabtii aadka u sii fiicnayd geesaha kale ay xigto oo xaggaagii markaysaa markaa dee noocii markaa wanaagsanaa uu ka madhan yahay, xaaladda caynkaasa cuntadana loo wada keenay, dee mid waliba nasiib buu ku leeyahay cuntada inta sii wanaagsan inuu cuno, yaa inuu wax ka cuno nasiib buu ku leeyahay. Marka xaaladda caynkaasoo kale ah waxay noqonaysaa wa kul mimaa yaliik, halka bariiska ku soo xigtoon adigu iska qaadqaado, yacni markaysaga ashyaada kale kuma soo xigaane, yacni ruuxii dee markaa la odhan maayo. Xadiiska 161, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Xafs bnu Ghiyaas can Ismaaciila bni Abi Khaalid can Xakiim bni Jaabir can abiihi qaala dakhaltu cala anabiy sala allahu alayh wasalam fara'aytu cindahu dubbaa'an yuqatacu faqultu maa haada qaala nukasiru bihi tacaamana. Xafs bnu Ghiyaas waa Xafs bnu Ghiyaas Annakhaci, waa qaadigii weeye, waa nin hiqo oo faqiiha weeye, asxaab alkutubi sittana waxbay wariyeen, qaadina wuu ahaa. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Albajali, Waa nin siqa ah oo xujo ah weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xakiim ibnu Jaabir waa Xakiim ibnu Jaabir ibnu Taariq, waa nin siqa ah oo taabiciintii ka mid ah. Abu Daawuud maraasiisha ayuu wax ugu wariyey, Tirmidina shamaa'ilku ayuu wax ugu wariyey, jaamiciisa waxba uguma warin. Ha yeeshee Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa sunankooda wax ugu wariyey, laakiin waa nin siqa ah. Wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Jaabir ibnu Taariq ah ayuu ka warinaya. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen. Qaala dakhaltu cala nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi markaa Jaabir ibnu Taariq waxau yidhi, waxaan u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa ra'aytu cindahu dubbaa'an yuqatac. Waxaan markaa arkay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku arkay, yacni dubbaa la googoynayo, bocor la jarjaraayo ayaan arkay. Faqultu maa haada? Waxaan idhi buu yidhi, Jaabir ibnu Taariq baa odhanaya, maa haada, kani muxuu ahaaday? Qaala nukasiru bihi tacaamana, waxaan ku fara badinaynaa cuntadayada ayaannu ku badinaynaa, ku siyaadinaynaa. Cuntadii baa lagu dhex darayaa, cuntadii markaa dubbaagiiyo googo'an lagu daro, dee waxa weeye way badanaysaa, waxbay kordhinaysa. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi waxau yihi, wa Jaabirun haada, Jaabiroo kan ahi, huwa Jaabir ibnu Taariq, waa Jaabir ibnu Taariq weeyi. Wa yuqaalu ibnu Abi Taariq, waxaa kaloo la yidhahdaa ibnu Abi Taariqna waa la yidhahdaa. Wa huwa rajulun min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waana nin ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam nin ka mida weeye. Walaa nacrifu lahu ila hada alxadiis alwaaxid, umana garanayno xadiiskan keliya mooyaane wax kale u garan mayno. Walaa yucrafuna waa loo dabdiyaa, in la yidhahdo loo garan maayo xadiiskan mooyaane mid kale. Walaa nacrifu lahu ila hada alxadiis alwaaxid. Wa Abuu Khaalidin, Abuu Khaalidna ismuhu Sacdun, magiciisu waxa weeye waa Sacdi weeye. Abu Khaalidka waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, marka Abi Khaalidkaas ayuu tilmaamaya magaciisa in Sacdi la yidhaahdo. Aqwaal kalena waa la sheega oo marka magaciisa magacyo kale lagu sheegayna waa jiraan. Calaa kulli xaal waa xadiiskanna tilmaamayaa dubbaaga in la googooyo oo raashinka lagu daro oo lala cuno raashinka ayaa laga qaadanaya, oo cuntadii marka waxa weeye lagu siyaadiyo. Marka waxa weeye taasina inaynay ka hor imanayn in cuntadii marka waxa weeye la siyaadiyo oo dubbaa lagu jarjaro oo cunto iyo dubbaa laysku cunaa zaahidnimadii diidi mayso oo kama hor imanayso. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaa qanaaca iyo nolosha inuu dhexdhexaysto ayuu ku sugnaa, maciishada waxa lagu noolaanayo. Wax markaa aan lahaynna ma dalban jirin, wixii markaa la helana wuxuu ka doonaayuu ka cuni jiray. Markaa mid markaa mana dhergi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, allaahumma ilaa markaysaga waqtiyada dee marti iyo dad caynkaasoo kale ay la joogaan mooyaane ma dhergi jirin. Markaa lafteedana dhereg yacni markaa tayndhaafa ma samayn jirin, oo kaynu innagu dherega u naqaanoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam taa lama iman jirin. Marka wuxuu u keenay maadaama cuntadii lagu daraayo dubbaagii oo lagu jarjaraayo, dee nooc iidaana ku jira, ila wixii markaa cuntada markaa waxa weeye cunitaankeedii ka qayb qaadanaya hungurumarkeedii, yacni waxa weye waa iidaan bay noqonayaan. Halkaa inoogu jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.